Jazaak Allahu khayran. Su-aasheenna 107aad. Assalaamu calaykum sheekh. Naag weli la'aan aan ismehersannay miyay meher igu leedahay, maadaama ay culimmadu ka dhawaajiyeen in nikaaxa si uusan ansaxaynin?
Ninkani intuu intifaacsaday buu meherkii ka doodahay. Ya intuu farjigeedii isticmaalay oo u intifaacsaday buu haddana la rabaa inuu bilaash ku tago. Marka war sax maaha. Masaladaasi xadiid nasaa ku soo arooray. Xadiidkana waa xadiidu Caaisha. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatilun, fanikaaxuha baatil, fain dakhala biha falaha almahru bima istaxalla min farjiha. Wuxuu nabigu sal lla alay waslam haweenaydii guursata, haweenay kasta oo guursata weli la'aan, guurkeeda waxba kama jiro, guurkeeda waxba kama jiro, guurkeeda waxba kama jiro. Nebi Maxamed baa sidaa yidhi sal lla alay slam. Hadduu guurka noocaasin waxba ka jirin ugu galmoodo, meherkeedii way ku leedahay. Xaggay kaga yeelatay? Meherkumaba asixine, guurkumaba asixine, li'anna xubinkeedii buu xalaashaday. Soo saas maa? Xubinkeedii maadaama aad xalaashatood ku shahwo gudatay, adoo u haysta inay xalaal kuu tahay, maadaama aad manfacadaa heshay, meherkeedii bay leedahay. Haddii intaad meheriso meher baatila meheriso, intaadan u galmoonin aad ogaatay inuu meherkii baatil yahay, haddii markaasi wax weeyaan meher ma jiro, guurna ma jiro, soo ma? Laakiin maadaama aad yacni waxoogaa ka heshay, adiguna waxoogaaga bixi. Warku waa iswadaayo. Wallahu aclam.